Yowmal qiyaama marka la gaadho laa uqsim bad ka wadaa miya?
Walaa ilaa hadda saa qadbanay muna been kuma sheegin.
Haye.
Say wallahi noo iska hay, sorry.
Don't worry, don't worry, dhib malaha.
Marka taa maanta way taagantahay muna, ma dhihi karnaa ilaa baan dhale.
Haye. Ma waa fahmay dhibaatada ay haysato.
Anigu saasaan aaminsanahay, anigu saasaan aaminsanahay kuley.
Ah, waa sidaas un bay u dhacaysa, sidaas un. Saas un bay u dhacaysa. Meeqa jir baa tahaa?
Privat frågar kama jawaab su'aasha.
May da'daadu nin baa tahay, maxaa dhibo leedahay? Soo da' ma jirtid.
Taa laftiisa waa la isbedelay, soo ma garata taa waxa.
May caadi waa iska sheego, macnaha haddaad 20 jirtay, haddaad ka yartahay, haddaad ka weyn tahay.
Waan ka weynaa kuley baan. Adigu kuley arrintaas inaan ku sheegi maray.
How old are you? How old are you? English noogu sheeg.
We're gonna say 20, 20 plus.
20?
Ha, adu wixii ka koreeya insha Allah.
20 besa jirtaa?
Wixii ka koreeya.
Wallahi bilaahi, absolutely.
Dahaya aad laftaa igu fogaanaya saaxiibka waana qof Facebook.
Waxba ma dhihinba ilaa hadda, waxaan dhahay ma jirto, sheekadaadi ma dhegeysanaya, haye.
Marka arrintaasaa jirta, marka la soco insha Allah.
Marka aad markaad malcamada dhegeysan jirtay laa uqsum, marka suuratul qiyaama maraysid, wixii laga sheekeyn jiray baa ku hor yaalla hadda 2026-ka.
Way dhacday ba.
Way dhacday.
Ha, wallahi way dhacday.
Ma gursatay marna? Ma gursatay?
Ha.
Adoo 20 jiraad gursatay?
Ha.
Hadda xaas ayaa aaway?
Sweden, Denmark, Finland, UK.
Ay degan tahay?
Ha.
Xaaskaagaba degan Denmark, Sweden.
Dee munaa naqashifin adigu, wallahi waa iga tala, wallahi waa magaciila ku dhaartay kodhe.
Xaasas badan baad qabtaa miya?
Ha, ayakaa ugu talagalay.
Meeqaad qabtaa?
Adigu wadamada ku sheego, ku sheegay kodhe.
Saddex wadan.
Ha.
UK, Sweden, maxaa tiri, Sweden, Denmark iyo Finland.
Ha.
Saddexda maraad kala qabta degan. Hay, sad ma noo sheegtid farsamada
Nagada dahay kor kor u bax insha Allah.
Maya, this is normal. Farsamadunba dadka u sheegi lahayd maogta, saddex dumar oo midna Finland joogto, midna UK joogto, midna xagee ahayd meesha? Sideed ku aroostay?
Khayr ku jirana ma
He's 20. Allah naya.
Muna qosolkii baan adkeysan kari waaye, wallaahi mood baa iska galay ka sheeke.
Manage secret ku lahaa kuwaas qaracda. Alla walaalayaalo, horta fiiri de laakiin iska daa meesha TikTok dadka ma karbaash karnaa. Wuxuu iga dhacay Wuu iska kii maslaxay, idaa buu yidhi, idaa falanqayn buu yidhi.
Badan.
Dee maxaan ka falanqaynaa wiilka walaalkeena Soomaaliyeed sharafta leh?
Nin iyo badh buu ahaa.
Amuna, in badan baad igu haysay biishka, maxaa dhacay?
Walaa kuma arkayn hadda maad soo kortay.
Waxaan ka soo koray, in badan baan korsanaya.
May hadda qadka haddan ku arkay, dee qadka iga xun caawa, ma ujeedid?
Holland saas u khasantahay.
Haa, khalada soo qad xunta. Xaggaad joogtaa aduu?
Meelaha carabaan joogaa.
Carabaa?
Muna dhegeyso.
Carabada.
Anugu carabna ma rabne, Soomaalida Ruushkan qasab.
Markii horeysa muxuu ku yidhi hadalka, muxuu kugu bilaabay?
Qalbi de waxa jiraan moogtahay qaal anugu de moogtay jurban joogo la xidhayaa haddana anugu faraha ka hadla. Fiiri, wadan waxaan joognaa qalbi aan waxba la falaaqeyn karayn, la isxidhayo un xabsi waynaad saa ku socotid. Horta fiir, waxaan ku sheegaa nimanka maaragtay oo nimanka maaha ragga dumar dad baa soo odhanaysaa like this is like baby jaskin daran ciyaal wadanka. Marka sharci bay leeyihiin, hadaa ka sheekaysid liinta cabee. Waa iska sheeko uun qalbi. Waan ku qaadanayna wiilka walaalkeen, ilaah daayo, ilaah waa wiil fiican baa wallahi, maasha Allah. Guuleyso baan leenahay naadir, guuleyso. Waxaase afar xaas baa taala iyo markaasi maqlo jannatiga waxaa marka maqlo waana wax dhici karta moogtahay troley.
Haa, waa run.
Wallahi bilaa waa wax dhici karaan something inaa la wiilasha ay like Yaa afar dumar qabaan. Qalbi dumarku way nagu bateen dee, waa la batay meeshan dee, sidan la siiyaan maaye. Dumarku waxaa layidhi nimanka maaragtay niyad wax ku dhistaan dumarku inay gaadheen trailer welida marka saddex loo qaybiyo dumarka laba yihiin bay aaminsan yihiin. Wallah way iga dhab soo qorayaa dee. Anagu marka baynu kugu haysanaa, Ilaahay ku barakeeyo, haddada maan ku leenahay sidan kuu camirayo may jeedi miya?
Waan ku aaminay, waan ku aaminay.
Cabdi Caftaax, walaa waan ku aaminsanahay walaal, waad mahadsantahay, maasha Allah. Saddexda dumar Ilaah ku barakeeyo. Codkaaga sooma garanayaanun, codkaagun bay garanayaan, wax dhiba ma laha. Anigu waan aaminsanahay afarta, wax dhiba kuma qabo. Afar xaas baad qabi kartid, beeli kartid, wanaajin kartid, wax wanaaga u samayn kartid, diinta ogol samaana shibinaya.
Waa runa, saas weeye.
Isnaa problem. Weligaa waxaad nacabta ma dhahda, isna problem.
Alamna maxaa ku
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi tolaahi, gabadh qura haddaan markaan arko nimanka xaasaslayaasha waxay sameynayaan, gabadh qura u gursii lahaan lahayd ma jirto. Hadday naagu ogaan lahayn raggooda yaa.
Aan been ahayn.
De beentaas ma iska aqbalnaa qaali? Beentaas way jiraan, laakiin nimanka dhan ma wada ah, laakiin nimanka qaar, nimanka maaragtay truck wada, nimanka taksiyada wada, nimankaas, nimanka howlahan ku jira ifahan.
Haa.
Wadada wey dhibaatada, waa wadada highway bisaar.
Dadka dhan waa intaas.
Laba arku hadduu soo qabsado imkiina karbaashiya waa dhubahanta kabibu naga xadaya, inoo ilaali kabaha inta meesha saaran yahay. Halo.
Waay. Mas-uul baan ka ah.
Halo.
Salaamay.
Kaa qaadnay, soo dhawow. Adu in cunug yar oo yariisa oo 12 sano gale baa rabta, maxaa rabtaa?
Ya.
Cunug yar oo 12 jira baa tahay.
Ya, 12.
Dee adiga walaa ku dhaaran karaa, kitaabkaasan gacanta gelin karaa haddii la dhahdo ku dhaaro daadiisa.
Horta kitaabka kaalay, kitaabka xaguu ku yaala? Madaa iskale kitaabka?
May, kitaabkii Ilaahay makaan.
Debiste dadka marka iskaga dhaaran.
Ina yar baa tahay, maxaan ku weydiin karnaa anagu hadda ma karbaashi karnaa anagu.
Aniga?
Ciyaalkii yaraa kabaa masaajidka dafi jira.
Waxaa waa tuubaraa caadi, waa caayde.
Aywankaa dhacay ii hore arko, ma fiicantaa?
Oo fiican.
Hadhow waxaan arkay diyaarad la riixayo.
Magudo weyn baa noqday baniga dadkan afarta lagu haysto Yurub waxay.
Qoslay waan ooyay, adaan Ya.
Meeshan Yurub qof deganoo afar haysto.
Iska daaya wiilka maaragtay, idigu waxma fahmaysaan Soomaalida, sharciga ma baranaysaan.
Maanaa magudba ah mise annagaa waalan way fahmi la'aan ya.
Afar waad kursan kartaa, wax caadiska ah. Yurub ma inay adagtaad u haysta in afar la qabo?
Ama annaga Yurub baa ku noolnahay, ma adka.
Afar wadan ba jacayl ku yeelanaysaa, afar wadanka jacayl ku yeelatid, afarta waxaa dhahaysaa marba mid waad guursanaysaa.
Marba mid baa u safrayaa magaa marka.
Ah, laakiin waa in xoogaa yara haysatid, isku habeysatid.
Eedamay xoogaa waxaa ka horeysa goormaan shaqaynaya, goormaan qofka loo teeyaa.
May, shaqadaadu waa inay safar tahay, wadan hebel tag.
Goormaan shaqaysanayaa marka?
Dad qaar aa jiraan oo communityyaal u shaqeeyaan oo like hay'ado u shaqeeyaan oo meel walba.
Ma jirto, Yurub baa kuwa noolnahay, xirfad baa lagu wada shaqeeyaaye. Qofkii sanadkii hal bil buu leeyahay, muxuu
Horta dad baa jiraan dee dowladaha u shaqeeya, dee dad arkaan maalin kasta ay u dhahaan wadankanaan ka degay, kanaan ka degay oo ka degaan, run tahay.
Soomaaliya u shaqeeyaa marka macnaha?
Maya, hay'ado u shaqeeyaan, qaar baa Soomaaliya u shaqeeya, qaar baa dad baa ganacsi haysta, dad baa lacag haysta. Fahan, adigu waxaan ma fahansanin.
Taas waa naga weyntahay, laakiin afar baa u kala safraya.
Weli mabaadan gaadhin waxan aan ka hadlayno, 22 jir ba, laakiin haddeer afar
Ma anugu ma runta mise saxda? Anugu 25 jir bahay kow, laakiin waxaan la yaabanahay managaa waal mise qof afar qaba u kala safraya afar.
Hadduu lacagta haystan maxaa dhibi jira?
Dee muhiimaddu lacagta ma
Diinta ogole.
Macnaha su-aasha meesha taalo waxay tahay mataqaana.
Arka guuxoo ka hor hadda adigana shibin kugu daro, aad midh badan karta.
Anugu mid ila joogta waa keliya ahayn karaa.
Mid kula joogto bas wadahan kartaa miya? Dulqaad ma haysid.
Magaalada iga dhow xitaa mid aadi kara uma bahniyo.
Daba dadka horumaray ka daba hadh oo ka dhamaa.
Dee Maya, su-aashii waxay tahay mataqaanaa, qofkii haddaan ka tago mataqaanaa aan kasoo dhaxayo, maxaan ka guursanayaa waa?
Adigu dad baa sidaa u nool.
Haddaan dhaxayo ma iska daaya dee? Sariirteeda qallalan baa seexanaya.
Wiilkan maarata Wiilkan si falaaqeena iska deynaa wiilka.
Maydaan nafteedan ka hadlaya, wiilka ka
May naga daa wiilka miskiinka, walaal, wallahi iska daa.
Dee Nafteedan ka hadlaya, wiilka kama hadlinba.
Naga daa, marka hore iga afeeftay, ma karbaashi kare dadka.
Ama inaan iska hadlay waxaa yidhi haddaa qof guursanaya
Qodobaa iga dhacawan, waan jecel inaan ka dhacaba.
Kama bax warkiisii waxaa leedahay.
Khayr wallahi.
Marna nagu dhamow caawa Hargeysana waxbaa ka dhacaya.
War walaa iga daaya, tviyadii baa saa i duubaysaan. Anigu imka ciyaalkeena tviyada wata, walaa iga celi. Iga celi walaa arko ilaahan kugu dharsheeyey.
Dee caawa Caawa markaa reerka Puntland ku dhamaanaysa
Dee walaa naga daa wallahi, intaasna way duubayaan. War walaa
Waa duuban tahayba hadda arkayay.
Dee walaa iga qabo luuqyada u galax ku tiraa, mana daayo ku dhan. Maxaad igaga reerka meed waxba idma jalin horta adigu.
Anigu waa kuusoo diraya warkaa sharciga ka yaala.
Maya, iga celi, waxaad ku tiraahdaa inanta daaya ku dhee ka daaya dhima raba. Anigu inaan caan noqdo ma rabaan, fogaado ma fahmi. Haddaan raba inaan caan noqdo, TikToktan baan maalin walba soo furan lahayo, fiidiyoyaal milyan baan soo dhigi lahaa maalinkii.
Oona caan Manaa fiiri, annaga dad ku dhiiqaysa kuma dhigin, dad ku tuubarac kuma dhigin.
May, iga daaya tviyada yaryar.
Dee tviyadu walaalle.
War ilaa pages baad iga furateen, magaca Ilaahay waxaa layga soo wacaya.
Odayga Odayga abbaa waa kusoo wacayaa.
Waxaa layga soo wacayaa. Dildhiig baa layga soo wacayaa.
Odayga abbaa hadduu kusoo wicin, alxamdulilah dunya.
Walaa bilaa waa loo geynayaa. Mida kale aabbahay waxaan ku dhahay midia waan ka baxaan ku dhahay, mid waa limtiin walaa iga daaya. Anigu mar rabo inaan foga meel fog gaadho midiyaha, hamigayga ma ayna midiyaha caan ka noqdo.
Haddaad rabin inaa caan ka noqoto waa falaqaynta iska daa.
Haye, hadda afkaaga dheeraysaad leedahay. Dee ay maalin maalin bay qabanaysaa moodinta falaaqas.
Dee maalintaas markii lasoo galo waa lagaa duubanaya.
Dee maxaa marka mamana
Hadhowna waxaa lagugu soo qorayaa wax kale lagugu soo qori maa, gabadha Habar Jecla lagu soo qoraya.
Haatan ma dhubaantay ku soo qortaan.
Gabadha Habar Jecla waa ku qoran tahay. Anaaba yaa gabadha yaa reerka baray baa isiri dadka niyo gabadha reerka.
Waan fahmi waayo, waa qof kasta waxaan igu soo qoraysaa waa intiinan dee luuqa joogtoon. Walaalayaal, iga daaya, pageska iga saara, Ilaahay ka cabsada, pageska iga saara. Jacsiyad ba jacsiyad maaha adeed duubaysaan malaynayaa, jacsiyad ma malaynayo, waa qayaad weeye, qayaada fursad ku riixaya gabar.
May tviyada way ku wataan, ma fahamtay?
Maya, iga daaya, anigu ma rabo inaan pageka tago walaa jee media. Anigu inaan maaragtay dadka jecel mihiina media kusii waaro. Media ilbaa taalla, waa ilbaa kugu dhacaysa.
Maxaa isha kugu dhacaysa aduu, maxay tahay walaal?
Dee walaal, hadalka kaaga dhacaysa, dadku mooda qalbi fiican yihiin.
Dee walaal, isha kugu dhacaysa ilo reerna ma lihid ay dhegeyso.
Oo maxaan bilaadan soomiyi, anigu bilaadan mihi.
Dee walaal, keligaa baa tahay, dhegeyso.
Walaal, ay fiiri, keligaa inaad dhimato maaha, fiiri.
Waa qof keligaa.
Family Ehel iyo wax walba waan leeyahay. Walaa dhegeyso, ani ma rabo inaan meelaha cuqubadii girdhay u dhacdo.
Dhegeyso, ishaan waxaa fahmay ishan Soomaalidu garatay oo gaaladu arki weyda, maxay tahay horta?
Gaaladu waa sheedaan, meel baa ku dhacaysa isha. Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Haddii sal Allahu alayhi wasalam, laakiin gaalada waxa ku dhici weydey oo Soomaalidu ku dhacdaa.
Gaaladu waa shayaadiin, waxba kuma dhacayaan. Adduunkan imtixaan baa loo keenay dadka muslimka, ishu waa xaq, way jirtaa.
Waxaas waa riwaayad.
Wala Nabi Maxamed baa dhahay, riwaayad maaha.
Soomaalidu jinka, Soomaalidu nagaa dalka ku nool oo dhan jin bay qabaan, dadkan ka quruxda badan jin ma qabaan.
Anuu jin ka hadlay, il baan ka hadlay. Eeg, fiir, waxaa jirta il, waxaa jiraan il xaasid baa jirta, oo mid nacab baa jirta, oo mid qof miskiina kaaga dhici kartaa jirta. Adoo cid karbaashiya qof baa serious u qaadan kara.
Soomaalidu markay iswacaan ma taqaanaa waxay ku sheekeeyaan? Su-aasha koowaad ee dhahaan waxay waa layga xun yahay, ilbaa i haysa.
Waa layga xun kuwa dhahaa waa fake.
Waa markii qofku dawaqo, ma taqaanaa, istusto noloshii.
Horta fiiri, qofka dhaha waa layga xun yahay iyo dad baa aniga nolosheeda daba socda iyo dadka dhan jacaylkayga baa laygu diray iyo waxaas waa fake.
Jacaylkiis kooba waxay ku leeyahay waa lay xantaaniyo intaa waa lay hadal hayaa.
Haddana waxaa maasoo bilaadan matii dunida ma saarin, maalinka dhimtid maxanta lagaa deenayaa?
Oo maya, de bini aadan xanta qofka maba le, see ku maqashay in lagu xantaa?
Dee dad baa u keenaya dawarka.
Waxaas waa sucitaan.
Haddana halkan ninka ma iska fadhiyaa, qaar ba luqayga ah.
Maya, dee taas waa arkaysaa, waaba lagu soo caayay moog.
Ah, fiir, wuxuu ku sheegay qaar baa luuqyada igu jira, lamadina hooyada qabaan guri la degan, kirada iga dhibaan bishii.
Maya, qofka aduu kaa dhaansada
Dad baa jiraan kaa dhaansanaya, laakiin waxaan ka wadaa, anigu waxaan ka hadlayaa miidiyaha sideedaba, social mediaha dadkii joogay ma garanaysa, anigu isku waqtiga soo galan way waad waasheen.
Wallahi qof
Hal qof oo miir qaba ma joogaba, ka waran?
Social media qof ku jiro sida saxda dhayl usoo gala oo fiyo ma jiro.
Haadee, war fiidiyo maalin walba laga soo qarxinaya.
Aduu hadda waxaa ku badqabtaa isbuuci mar baad soo gashaa, intaas ku badqabtaa.
Isbuuci mar ma soo gala, sanadkii baan mar soo galaa ama bil bay maalin maalin iga qabataa.
Isbuuci baa mar soo Gashaaye.
Wallahi inaanan soo gelin, haddaan isbuuc soo gelinay, magaca Ilaah, magaca rasuulka. Anoo dan dana 3 10 bilood intaan ka maqnaadan maalin imaada, misan 3 shuud ku xigta dan dana soo galaa, misan dib u soo gelinba. So anigu waxaan u fiirsaday, makuu sheegaa, dadkii caanka ahaa oo miidiya soo wada galnay, hal qof ama meer qababa. Mid dawarsanaya daasadaydegaa, mid dhahayo waxaan gurigii baa igu ololay, mid dhahayo waxbaan isdilnay. Waaba yaabanaya wax dadka may waasheen. Markaan meeshan ka baqa, wallahi anigu kaftan bad haystaan, midiya ma rabo inaan kusii talaxta. Waa midida quriyaati aan ka baqo dadkaan garanay. Maanta qof meel qaba maad garanaysa dadkii adigu midiyaan isla joogi jirnay.
Wallahi qof fiyo ma arkin, qof walba meel buu ku dhagan yahay, ma fahanti?
Mid dhahaya ninkii baan isdilnay, mid dhahaya ciyaalka baa laga qaatay, mid dhahaya gurigii igu dumay, mid dhahaya muxuu ahay sheeg aabahay baa ku dhacay, mid koomba sita, mid waashay oo depression ka sheeganaya, mid hiqda haya. Saasaa iga soo hadhay aniga. Dadkan dadkii media kugula jira miya maaha baan isleeyahay mogta. Sababtana waxaa waalaya dadkan oo saa u galay waa isha bini'aadanka, wallaahi truly.
Wishi bini aadankee?
Mid la dhahayo way soo qarxiyey, mid balaayo kaloo sii wata, wuxuunbaa saa u socdaa.
Xamarku waxay ku mahmaa, mataqaanaa, waxaad barato mataqaanaa baaskaagay noqdaan bay dhahaan, ma fahamtay reer Xamarku?
Waxaad leedahay baahiday obsess ku noqdeen.
Waxaas waa baahida.
Igu rid.
Ya.
Igu riday obsess ku noqdeen.
Qofta mataqaana
Walaal, baahida Yurub taallaa maxay? Dadka way shaqaystaan qaarkood.
De maya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa reerka mataqaanaa la dhaho Romaniyaanka?
Ah.
Yurub waa ku arag, soo maa?
Laakiin dadku dabarku iman malaynayaa.
Ma wallahi ma dabargoynay, dhegeysadee, luuqa ka leexat way taagan yihiin.
Way dawarsanayaan.
Waa kaa xoog weyn yahay, waana dawarsanayaa.
Ya, iyagii Siryaanka maaragta horta.
Su-aasha meesha taal waxay tahay, adigii baaba intan la ega waa ila feera egta, maxaa u shaqaysan weydan?
Alla, aniga wax iga fulaysan ma jiro. Siryaanka moogta waxaa dadka waxbay saaraan moogtaa.
Ma war Romaaniyaanka ka daran, muxuu ku leeyahay mataqaanaa, ii bedel lacagta.
Romaaniyaanka waxma sixraan baan malaynaya. War
Waxuma sixir, laakiin wuxuu ku leeyahay mataqaanaa.
Anigu Siryaanka waan ka baqaa. Maalin mid baa intuu qabtay waxaan ku dhahay qasab bay u dhahay, igu kaxeeya qasab. Cabsi darteed waan daba socday ninkii hal saac.
Igu kaxee ah?
Haa, qasab buu dhahay, lacag igu soo sii.
Sidee?
Indhuhu bii shitayba.
Aduu marka mihindi baa tahay.
Tii u dambeysay dee waa meel waan baqay bad wax armaad marka sii socotid uu balaayo kugu soo.
Maxaa balaayaa de, maxaa ka sheeganaysaa?
Waa dadka Siryaanka Soomaaliduna saasoo kale hadda indhow noqon rabaan qaybta dawarsiga.
Marka baasha dhibka leeyahay waxay taa mataqaanaa.
Marka ay fiiri, anigu waxaan ku huban ku sheegaa miidiyaha absolutely haddaa wara Xasan ku salaamaya, miidiya absolutely haddaa noloshaada iyo privatekaaga iyo nawaayahaaga iyo ka maqnaashihiis uu kugu yaryahay, waad caafimaad qabaysaa. More than uu kugu badan yahay, waad xanuunsanaysaa.
Ee dhibka keenaya mataqaanaa waa dadka hadda ku jira.
Ma fahamtid? Waxaad noqonaysaa marka dambe Attention seeker. Caydu waxa kaa tari mayso, derbi baad noqonaysaa, derbiga adag.
Anu hal mid, anuu hal mid waxaa qofka meeshan ku nool macnaha ku dhex jira inuu wareero waxa ku garanaysaa qof la caayo aamusan muud gelaya.
Caybu mudugale.
Qof hooyadii la caayo muud gelaya, anuu muud sugi karabe.
Sonaan ku dhahay dadku way xanuunsadeen, dadka midiyaha jooga waa dad anu waxaan aaminsanahay wada xanuunsan yihiinba. Anu waayo dadkan
Hadda markaad live-ka ka baxday, Snapkayga soo qabo.
Ay bye. Haddaan ka baxayaan laftirkayga meeshan ku waasha ma rabeen. Anoo waashay inaan la arko. Anu media waxaan isticmaalaa sidii ka anahu maaragtay inaan iskaga yara xaraabaysto marmarka qaar ay ka qabataa. Ha, maalin maalin intay maaragtay ama wax siyaasadaas kasoo dhacda ama system iyo xaas.
May weligaa
Ma rabin inaan heer ka gaadho. Qaar baa kuda media heer laga gaadhaa. Media heer laga gaadha maxay tahay?
Heerka laga gaaro macnaha laga wadaa inaad ku dhex wareerto.
Waa inaad caydan muudka u gashid.
Sida Xamdi Galgacal oo kale hadda live soo dilaacsataa dhahdo ninkaygii baa iga cararay.
Horta ma runba miyuu ka cararaa?
Dee haa, dee waa sida iyada tiridii.
Kuna ku sheegay dadka media attention seekers bay ku noqdeen. Media xanuun waa.
Lacagtanaa siiyey, saanaa yeelay, saanaa u yeelay, ilmuhu iga dayacay, lacag waxaas igala carar.
Ma ninkii lacag siisa?
Maraykan baa nagu de waxay dhihisa ma aqaa ma dhibaanoo 5,000 aan ka qaaday baa buu iga qaatay bay tiri, xitaa intaas siiyey.
Ninkeeda?
Dee haa.
Maxaa dhibeeleeda ka qaata ninkaaga lacag ato kaa qaato?
Dee garamaayo, iyada weydiiyo, iyadaa kolleyba life timiye.
Way ka sheekaysa miyaa wixii ilaa ta iyo bay ka sheekaysa? Ma arkay iyadoo ooyeysan arkay doraado, waan ka naxay uun anigu.
Naa sariirteeda unbay ka sheekeen, wax walba way ka sheekaysa, saasuu yeelo, saasuu yeelo, wax walba is hoos tiri, garamaayo dhegeyso marka.
Hawd baan nahay. Kalgacal la fiigu dambe saddex xamdi kalgacal ilaa yaa ka sheekaysa.
Walaa ilaa ya sariirteeda unbay ka sheekeen.
Social media way fahamsanayday ma inta yarun kor marto.
Sariirteeda unbaysa ka sheekeen maa, waxa kale way dulmartay leefki Daahir Cali Sowna intaasuu ka faa'iideysanaya, uu soo qabtay isagana.
Ninkii u keenay.
Dee maya, naagta iyaduu leef soo qabtay, soo saaray. Waxaas waa shaqadiisii ninkaas, isagaa fuusta dhalay, ma fahantay?
Hoostaasaa dhala, qof walba wuxuu dhahaa qiirood oy buu dhahaa lala oyn.
Oy maxay tahay intuusa qofka soo qaban mataqaanaa?
Kaale ila oy buu ku dhahaya waa jinkii daar
WhatsAppku kala soo hadlaa intuusa soo qaban, moogta.
Ayuu dhahaa qofka sii qiirooda bilow, Soomaalida qiirooda way jeceshahay.
Sidaan dheh, is adk, sidaan yeel, sidaan yeel, hadhow saa isku samee ah.
May horta Xamdi maaragtay gabadh halgamaa weeyaan marka runta laga hadlo oo beesha Gaboye, gabadha Gaboyena bartay weeyaan oo midiyaha keentay bartay weeyaan oo midiyaha keentay weeyaan oo midiyaha keentay.
Iska daa, nama baranay.
Iskaga baxay wallaahi, dhegeysada wax walba arko adna tubaraac ka dhigan, stress baan hadlayaay. Gabooye wuu soo halgantay walaal.
Maya, media haa.
Haa, de midiyan ka hadlaya sida caadiga ma sheeg, sida caadiga bulshadaasi ku dhex jiraan gabooye, laakiin waxaan ka wadaa waagii ay intaan inantaasi miidiyahay bartay, absolute dadku way bartay miidiyaha.
Na bartay baa tiri. Media yaa.
Maanta ina beesha Gabooye miidiyaha maaragtay yimaadaan oo iska celiyaan oo isdifaacaan, ayadaa ugu horreysay ilaa qofka xaqiisa lama qariyo gabadha.
Taas sax wey.
Ma fahantay? Maanta beesha Gabooye media way ka wada buuxaan. Hadda haddana raadino qof waan helayna, haddana Kardashianba waagii hore media may ku jiri jirin.
Hadda way kaa dhaansanayaan.
Iyada hormuud ah.
Ku leeyihiin.
Marka laakiin Xamdi maaragtay ninkeeda iyo gurigeeda inay keento waa wax qaldan weeyaan. Mida way fahansanayd, way u duubnayd, meesha way taqaanaa, dad fiican ma joogaan. Gurigaaga, xaaskaaga, ninkaaga ka sheekeynin. Horta waxa dhibta Soomaaliya ista nolosha privatekeetii iska darsan Soomaali.
Maya walaal, waxaas waa baahida.
Waa miidiyaha, waad xanuunsanaysaa, depression baad qaadaysaa meeshan dad sii joogtid.
Maya, waa baahida. Wax walba ummadda maxaa isku dira waa baahida.
Wala baahidaysa maxay tahay? Maraykan bay gashay, mana Maraykan horta gelin.
Maraykan dee ku noosha, Maraykanku ma baash ma dhulka.
Anu Maraykanka waxaan u haystaa in la taajiraya.
Wax kaa khaldan baa kugu xiran baniya.
Haa, Maraykanka laftarkiisana waa derbiyada la jiifaa, been ma.
Soolkan kunka qofa derbiyada seexdaan, ummaddu wada homeless ku yihiin.
Haa wallahi, Maraykanka dadka jooga weliba dad dhididay oo ba'ay.
Diidada maxay tahay? Waa qof markuu Afrika taga mataqaanaa.
War waa Afrika caada lagula shaqa tagta, adigu waa xamaalo.
Afrika dadka maxay u tagaan, dadka ka yimaada mataqaanaa Maraykanka?
Sax.
Bal xoogaha inay soo kala bixiyaan, lafiyo dhan baa eber, dhabarku waa eber, ma fahantay?
Soo nin caawa ka sheekeyna dhahay dadka Maraykanka jooga in la baanta dhakhtar ahaan.
Maya wallaahi horta, laakiin been ma waa damage qofka Maraykanka yimaada.
Waa Damage ah wallahi. Marka Xamdi hadda waxaad leedahay Maraykanka damage bay u tagto, way yaaban tahay.
Maya, dee Way joogta, laakiin wada waxay tiri kolleyba Allahu aclam.
Qorbihii lacagtii radi. Teeda kale lacag baa la siiyey, iska caadi, waxaas maxay ka sheegsheegayaan? Waxaas waa caadi, nin naagti lacagna ma kala qaataan.
Waxay tiri Macnaha wixii oo dhan buu iga xaalufiyey tiri, ma fahantay?
Uu qaatay macnaha wixii dhan baa.
Haa, wixii oo dhan markuu iga qaato ii gembiyey tiri.
Atatatata gas.
Gas bay tiri, markaas tiri aniga ilmahayga
Waxaas oo dhan ka sheekaysa waa iyadoo yaro qirqiroonaysan arkayay shalay.
Aniga ilmahayga banaankaa yaallaa, banaankaa guri ma haysana, waa adaasa guraysa.
Banaan qofka miyuu ku saari karaa Maraykanka? Mise sharci ka jira bas dad gabadh maana bixi jirin, ninku maana bixi jirin.
Walaa aranodaas kaasi taas horta ka sheekaysa waxay tiri ilmahayga aniga banaankaa seexanaynaa, homeless waa
Meel waxaan yara dhegeystay Meel waxaan yaro dhegeystay iyadoo dhahaysa ninka xoogaa waan ka cabsaday oo gurigii malaasaas uga timi, laakiin ma maqal iyadoo dhahaysa lacag bay iga xaabsaday iyo waxaa maqal.
Wallahi way tiri, wallahi way duuban tahay.
Laakiin waxaan dhegeystay iyadoo dhahaysa ninka waan ka yara baqay oon way daba socday miyaa camal, way daba gala mar miyaa, ma fahmin ba sheekada.
War waa hadda intay soo jabsatay Daahir Cali Soo intuu soo qabtay.
Caawadana.
War maya niyow, saaka miya niyow markaa arkaysa.
Haye.
Waa wada la wada, kulli waa la wada duubay, adu waa helaysaa baa TikTok daawato.
Ilaa ya bay ka sheekaysa.
Ilaa iya bay ka sheekaysaa, wax walba way ka hadashay.
Haye.
Marka waxaas waa baahida de, waxayna tiri guri ma haysto, ani hilmeeyo banaankaa joognaa bay dhehaysa.
Gurigii Maraykanka miyaana dowladdu dadka caawin oo wadanka?
Sheekada fahmi waxay tahay, gurigii maxaa kaa qaata haddii lacagtiiba kaa qaata, guriga maxaa kaa hay?
May, waxaan anigu malaynaya inay tiri gurigan ka imidoo malaa fahamka la joogta ma garan, laakiin waan baqay may tiri, uu daba socday miyaa?
Muxuu ka daba socday?
Dee waxay macnaha malaa wuxuu ka daba socday moji.
Inuu cunaa macnaha?
May, way ka baqata adumaan qof laga baqi.
Dee maya, dee macnaha ma inuu kala tuuro mise wax kale?
May, adiga si shaki camal, qof shakisan oo kale aan dareemay.
Macnaha inuu kala tuuray ka baqday.
Inuu dila haa saas.
Haddii dilay naga daa, inuu kala tuuro sooma dee hadduu kala tuuro sharci bay ku noosha, wadan sharci bay ku noosha, dhib male.
Tahay qof hadduu ku yaro dabagalo gaadhay ku daba dhigo oo adoo meel waad baqaysaa, ma dumarna iska yara tahay.
Ah, Soomaalida.
Xoogaa shaki baa galay may tiri, ma fahmi waa shakiga galaya de. Aduu wax saasun inay ka baqataan u fahmayay, ma mooday inay hodhaal degtay iyo waxaana dhuraysay hadda.
Anugu kaas ma arkin, laakiin waxaa arkay.
Teeda kale xamdi Gabadh Fariida baa heeda ninku iyo nin yaro Itaaliya yar wey maysaa kala jabisto.
De waaba la yaabanaa qofta feereeda haystaabe.
War laakiin de walaa qofka hadduu shakiyana moogtahay waa saxo faleed baan aniga. Qofka hadduu kusoo dabagalo uu nina yahay armuda haw kaa siiyaaba aakhirada kaasoo xidhaaba.
Hadduu aakhira kaa soo xiray dhamaa, isagana aakhira laga xiraya, wax weyn ba.
Waa nin Maraykanka 5 sanaad xidhaanaysaa.
Ma wallah wallaahi xabsiga Yurub baa Maraykan dhaama, moogta.
May, xabsiga gudihiis waa cadaab, laakiin in la dilo maxaa laga dilay?
Xabsiga ma aha. Macnaha qof markaad disho hadda
Waa hooyo Mida kale ninku muxuu gabadha de ka dilayaa? Nin gabadh muxuu ka dilaa? Nimanka Soomaalida maxaa ka khaldan?
Ilmayba u haysaa horta.
Haa, dhowr iyo toban ciyaar waa jamiica muuji walaa inta.
Dhowr iyo toban.
11.
Makaan baa gabadh, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inuu gabdhaha Soomaalida waa iska kaam, ma ogtaa?
Horta walaal, horta reerka Soomaalidu ma dadkay badiyaan, ma reeraha la badiyaa? Su-aasha waa fahmi waay ya.
Ah, maya. Wax
Anuu maya, anuu reerkaygu waa badan yahay, alxamdulilah, laakiin anuu ma dhalay, runtaa wanaagsan, moogta.
Ma dhaha.
Anuu ma dhalay intaas, sababtoo ah gurigaan kusoo yeedo waxaan la ciyaaraa rabaa iyo kaam inaan soo galo ma doonayo walaa.
Wallahi billah, wallahi Soomaali waa dadka qoryaatay kaamanka u eg. Hadda xaafadaha degan yihiin maarata wii ciyaalada.
Dee war noloshaan may uur loo ma aadi karta hataa ilmo dhasho dhowr iyo toban, xaggee diyaaradda qaadaysa iyo lacagta kaa baxaysa xaggee ka keentay?
waa
30,000 baa hal flight ku raacaysa haddaad tihiin marka dhowr toban, 11.
Mameedan fasaxda Soomaali
Waa nolosha fasaxa ka quusa weyde keliga ayaa.
Ma jirto bati weligaa ma aragta Soomaali fasax aadaa? War markay aadaan waa maray sanad intay diyaar garoobeen, dhabarka ka jabeen oo waxay lacag hayeen qootar daruur intay iska xidheen, sagaal hagbood markay galaan shan kabcada qaataan, markaas wadanku aadaan.
Dee nolosha Weliba xaggee loo aadiyaa?
Wadankiina de waa meel kale ma jirto, waa wadankii uun. Ma 17 ciyaaraad geyn karta adigu Qaahira iyo adduunyada dalxiiska?
Ilaahay baa ku dhashay markaa nolosha isku soo xirayda markaa anuu markaa.
Ha wallaahi waa u badan tahay. Marka maxaa tiri intii sati ku dambeysay?
Haa, walaal, anuu hal ilmaa gacanta qabsado dhowr sano kadib mid kale aan gacanta qabsado aan la safri karaa rabaa inaa anuu reer korin maayo ile reerkaanu badi layma dhihine.
Ah, may Soomaalidu u badan tahay. Soomaalida waxaa depression ku riday waxaa nimankeena hagaa intaas sanadood isqaba isku
Haddana Soomaalida maxaa isku dira mataqaanaa?
Waa ciyaalka dee, wax kale ma isku
Waa ciyaalka iyo baahida dee. Ilmo badan markay yimaado meesha wareer iyo baahi waa bimaanaysa, moogta horta.
De ma ninba 17 ciyaalaad u shaqayn kartaa Yurub? Maxaa yaala 17? Xitaa Maraykankan laga loo shaqayn karin 17 waa tira beele. War laakiin waxaan jeclay in 10 ciyaal la dhalana waan iska jecelahay, laakiin Afrika ku fiican in carruurta in lagu dhaldhalo.
No.
Afrika laftirkeeda baahi baa leynaysaa.
Ee maya, Afrika haddaa ku dhadhashay soo lacag kaama doonaya ilmo.
Dee Afrika maxaa waxaad u garanaysaa? Digsi bariis iyo macsar iyo cambuule, habeenkeen cambuulaad ku cashiisanaysa.
Munay, gaajadaa kusoo kortay baa rabtaa ilmahaaga inaad koriso.
Wallahi gaajo kuma soo korin because anagu
Bariiska lagu walaaqi jiro walaal.
Ha wallahi gaajo kuma soo korin qaali, laakiin waxaa ka wadaa dee Afrika waa lagu korin karaa ilmo.
Dhageyso, su-aal waa lagu korin karaa, laakiin markaad tumin 11 ilmaha rubac hiliba u waraaqdo, maxaa ilmihii ma soo dhiigga casi kama dhamaanaya markaa?
Wardhayga casno kaamuu dhammaanaya boodiga Afrika kusoo koraya arag wuxuu caadi iskale.
Anu waa kusoo koray, alxamdulilah, laakiin anu guri ladan baa kusoo kora waa.
Dee ma qof aan guri ladan kusoo korin baa jira? Saas ma guri ladan lagu soo koraya? Adigu waxaa yaalun baa la qaybsanaya.
Maya, dadku Maya, waa sax.
Horta Fiiri, waxa yaalun baa la cunaya Afrikana dhib male. Adigu Ilaahay ummadda ha uga dayarini. Qof walba is aqal.
Maya, ummadda waxaa uga dayanaya runtaa u sheegaya ummadda moogta.
Maya, hadda fiiri.
Walaal, Reerkiina kulama ballimin 11 noo dhal kuma dhihine. Noloshaadu waa og tahay adoo xamaali iyo waxba haysan 11aad ka soo duurin, runtaa wanaagsane.
Maya, iska caadi, 11-kan haddii Ilaahay ku siinayo waa gift from Allah.
Dee gift from Allah way, laakiin hadday gabadhaada hadhow tuugsanayso waxaa kusanaysaa marka?
Haddaa halkan soo fadhiisanaysa dheh.
Tuugsanayso dee ilmahaagii loo tuugsanay, maxaa dhibo nolosha kugu dhimo marka saase maxaa ku hara haddii gabadhaada ku leedahay ilmihii waa la baahanahay masaastii adu maxaa ka dhimantaa markaa?
Hadda fiiri, Xamdi lacagta suu uga qaatay ninku ifahansiiy, bal warkaas iga dabageeyey.
Naa garamaayo waa siiyey.
Xagee lacagta ku jirta? Meel bay ku jirta qasnada lahayd miya?
Kolleyba.
Wallahi anu Soomaalida waan ku wareera.
Ma aniga sa u maqlay.
Dadka horta Lacagta maxaa isugu daraa?
Masaa fiidiyogeeda u daawaday sida saxda waxay leedahay.
Sida saxa.
Iyada afkeeda waxay ka leedahay fiidiyowga hadda arka xitaa waa kuusoo shirgareynayaa, waxay leedahay macnaha 5,000-kii aan madhibaan ka aruurinaya fartaa ka saaray bay tiri, ma fahamtay?
Mama dham shaku.
Dhegeysadee. Saasoo cad bay wallahi tiri, waa daawaday. Kow.
Gabadhaasna waa jinahaye.
5,000 ama dhibaan ka aruuriyay fartaa ka saaray.
Giimka dhe, giim bay dhashee.
Saasay ila tahaa waagii giimka dheelaysa wax soo dhegdhegsanaysid waayada ila wax ma soo dhegsanay.
Shantii miyuu dafay?
Shantii ayadaaba afkeeda waxay ka fartaanaa ka saarayba.
Waaba u dhibtay, xaaji iga qabatay. Marka laysku wacan yahay, marka laysku wacan yahay waayo wacna haye.
Haa, iga qabay. Dhegeyso, ninkaas wuu shaqaystay, dhegeyso.
Dee waa saasoo kale shana lagugu dhe amaa la iska daayo. Nolosha markaas aniguna kuu sheegay halista ragga halista.
Shan hadhow laygu sheeganayo ma rabee, anaa hadhow inaan dhiiba lay qaatay shan hadhow gadaal
Dumarka wuxuuda ha qaadan. Nimanka horta dhibaatada ugu badan haysta mad garan. Nin raga ma tahay gabadh waxbaa ka qaadanin, war ka bakti.
Maya, xoolo naageed waraabaa ka diiriyay, dhegeyso.
Maya wallahi sideeda dumarka maya, anigu necbahayba xitaa isagoo waraaba ka dayrinba. Hadda fiira dad naag waxeeda cuntid waa kii ku
Noloshaada inta ka dhiman.
Qaraar.
Inta noloshaada ka dhiman.
Hal maalin shaam ku shubtay way ugu soo wada dhacayaan.
Waxay leedahay maalintii maaragtaa.
Ma xasuustaa maalinkii arko luqa ma xasuustaa?
Hadda haddaad adigu bil walba 3000 siinaysid, iyada hal bil ku siisa 2000, 2000 aan ku siinaya bishii hore ma xasuustaa bay kugu celinaysaa. Ma fahamtay?
Dumarka niyo dumarka caadifada weeyaan walaa moogtahay, markay xanaaqaan isma celin karaan. Sababta soo rasuulku yiri calayhi salaam, sababtan dumarka naarta ugu badan yihiin waa sababtaa moogtahay horta.
Maya, waa emotionka maaha.
Haa, waa caadifada dee, waa caadifad.
Caatifad garan maayo.
Qofki inuu ilaabo qofkan intaasoo nolodaada wada nooleydeen, isna wanaag uu ku sameeyey, laakiin weligii wanaag muu sameyn, ma aqbali karo.
Maya, wuu sameeyey. Dhibka jirto waxay taa mataqaanaa dumar Mar walba waxaa wanaagsan mataqaanaa gabadha waxay haysato in adigu wax ugu darto, adigu waxeeda ka taabato.
Fiid wanaagsan oolo. Wax ugu darta Raganimada, that's the best raganimo, laakiin de ragga waa salaan sare tacabiro inaad rog salaamay. Raganimada lagu sheegay waa inaad gabadha waxeeda wax ugu dartid.
Haa, waxeeda wax ugu dar, haddii kale iska daayo.
War raggii hore dhaqanka Soomaalida ma garan.
Waxeeda taaban.
Raggii hore dhaqanka Soomaalida waxay samayn jireen, gabadhu digsi hadday sidato digsi way ka daloolin jireen.
Sidee looga daloolinaya?
Dee hadday xaafadda digsi kusoo darsato, digsiga cuntada lagu hadday xaafadda kusoo darsato waa laga daloolin jiray, sababtoo ah waxaa loo diidaya, wuxuu diidaya inuu dhawaa dhowtoona digsiga kusoo darsa.
Ma fahmin.
Dari digsi ma garanaysa miya?
Digsiga caadi wax lagu kariyo.
Haa. Hadday gabadhu sidato
Haye.
waa laga daloolin jiray. Macnaha waxaa laga wadaa shay kasta guurka ay kusoo darsato waa loo diidi jiray. Sababta waxaa loo diidaya inay hadhow tiraahdo anigu anigii berigii digsigaan sitay.
Digsigaasa kusoo darsaday.
Ah, digsigaasaan sitay oo
Waa lagu soo anfacay bay leedahay hadhow bariiska lagu karsanayay.
Dumarka caadifada ku badan.
Okay, waxaa looga daloolin jiray hadhow sababtiisa intaas sanaa bariiska lagu karsanayay digsigaas.
Marka adigu way ku darsanaysaa, baroorta ku darsanaysaa, amba aniga taa keenay meelaa aniga qabtay.
Wallahi Ninkaas been muu sheegin yaa.
Marka ag fiir dhaqankan waxan dumarka waa la fahansanaa.
Dadkii hore dadka dadkii hore Dadkii hore waxay kaga wanaagsanayd malayn yaa waxay sheegeen.
Haa, iminka maaragtay nimanka jooga waxay rabaan inay gabadhii cuntada ay la qaybsato, inay kabaha hadduu soo gado la qaybsato. Wuxuuna rabaa inaan cabanin buu rabaa.
Dhegeysadee. May, horta wax walba waa is afgarad gawdhe.
Marka adigu shan bay u dhiibtay, shan lacag kulul weeye hal mar.
Maya, dhegeysadee, wax walba waa is afgarad kowdha.
Haya.
Gabadhu hadday dhahdo war dee 50-50.
Kaa qaaday shabeelo, haya.
50-50 oo ku wada noolaano.
Haya.
Waa isku afgaratee, laakiin waa tacadidi, ma fahanta?
Waa gabadha tacadi bay ku tahay, absolutely haa.
Maya, adiga xitaa tacadi bay kugu tahay.
Waa yaro baxdilaada adoo nin raga naag.
Laba nin miyaa ku wada nooshiin 50-50 waa?
Wallaahi rag badan baa saas aaminsan. Adigu truly kaftan badan haysataa.
Ee Maya, su-aasha meesha taal, gabadha hadda caawa hadday soo dhexdo iska wareegto, dee 50-50 baa tihin ilaa hadda, moogtahay? Dan waxba uguma jirtid nin ahaan, ilaa hadda uma xisaabsanin, moogtahay?
Haa, macnaha waa isla simantihiin baad leedahay, darajada waa la wada qaybsan.
50-50, hadda exactly waa simantihiin.
Ya.
Karadii ba haddaa bixisay, adeegii bay kuu soo adeegtay, maalin baa ku tuurtay, maalin de waa anoo yar wada deganna hadda wey.
Waa sharing, waa sharing.
Waa de waa sharing, sharingka raggaaga la degnow.
Qofka Marka xaqaagii isna xaqiisu sheegan karaa qofku, marka adna waa sheegan kartaa bay ka dhiganta.
De waa markaas waxaa tii asxaabi ka degan kowdhi.
Ala isla bao. War may rag hadda jiraaye, rag shaqa raba maaha, rag mustaqbal. Teeda kale ninka Xamdi walaa nin degan wuu ahaaye. Shan adigu Xaajigeedii jacaylkeediiba shan u dhiibtay.
Maxaa ku baray ninka Xamdi?
Ah, nimanka dumarka mas-uuliyadooda iyagoon qaadi karin oo beeli karin oo hagaajin karin
Adigu miyaa taqaan ninka Xamdi adigu?
Dee may weligii ma arag soo hadlayaba, moogta aan qofka aan iska aamusan waxaan u aqaana miskiin.
Bow.
Horta ma ogtahay adigu shan bay u dhiibtay.
Walaa shan baa u dhiibay bay tiri, shantiina wuu cunay.
Wuu liqay.
Waxyaalo haa, waxyaalo kale ku darsaday. Haddana cirku ii fiiriyey tiri, wuxuu yiri kuma waa aqaan baniyahay.
Armude markuu Maraykanka tegay u hadla.
Wayba tiriba waa kusoo tecebeel ilmihiisaan biilayay, kelmad kale may dhihinba.
Biilkay diri jirtay.
Abdi waxay tiri ilmihiisa intaas ku biilaya Afrika, nolosheedan isagaa ku baabi'iyey, waa kaas haddana saasuu ii gala bay tiri, shantii kunaan.
Maxaa yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Yaa ku yidhi biilka dir?
Dee maxaan kaloo hayaa bay tiri.
Sidee?
Dee biilka de wax kale maa, ilmihiisa uma biileen bay tiri isaga.
Sax.
De isaga wax ma hayin.
Jacayl baa ka dhexeeyay, jacaylku markuu samaa sadaashana ibaan.
Isaga waxba ma hayin soo maaha de walaal, saasay u dhigantaa baasha.
Walaa buu mana shaqaysan karin oo barbarkiisa tuuran karin oo isba Yurub buu joogay, Afrika muusan joogin. What's the point?
Wallaahi taas su-aashaas.
Maana fahmin aad u qasadaa.
Anuu qisadaas dhinaca u qaada waa fahmi waaye, madaari cali soo gadaal kasoo shaqeeyey waa fahmi waaye.
Midacaas oo dhagada ka saaran, wax kastana ma shaqeeya, balaayo kasta kama shaqeeya.
Ee dee maya. Say suurtogal u tahay, fiiri dee.
Aniga waxaan ku
Nin Yurub joogay macnaha waa biilay.
Horta midab Hadaa aragtida nin gabadha lacagta ka qaad qaata oo xaaskiisa ku daba nool oo guriga biilkiisa dhiibi karin oo kirada dhiibi karin, raganimadu ku yartahay, ma fahantay? Darajada raganimo ayuu qayb wareeji. Marka Ilaahay baa og horta sida xaqa wuxuu jiraan labada qof markay isqabaan, kulli mid walba wuxuu tirsanayaa, maahan iyada kaligeeda oo qudhiyaatay. I don't think so.
Maya, waa sax.
Dhinaca kale ma la dhegeystay?
Dhinaca kale lama hayee, dhegeyso, weli ma soo fariisana.
U dhuntay.
Kale mar dhow Say la tahay.
Nin shan liqee, nin shan. Kale uu soo dilacsan.
Kale soo dilacsanaya Daari Cali soo asagoo keenada arkaysaa, u fiirsado ninkaasi fusta lagama waayo.
Sanadkan dee markaa nolosha way adkaatay TikTok.
Haddii la keeni waayo waxba ma aqaano.
Black Tiger xilligan maxaa soo jeeda maseexatid haya?
Ninkaasi oo mar dhow soo fariistay oo ka hadlaya arrintaas waa arki doontaa, waxba ma aqaan baa kor hadduu ka hadli waayo, ma fahantay ya?
Halka naga maqlay waxaan leenahay walaalo ka joog.
Gadaal baa laga riixay, waxaa la soo fariiso, is eed tir baa laleeyahay, ma fahantay? Eedda iska tir.
Ku tir ama lagugu tiro.
Dee filimka lagu soo geliyay ninka waxay tahay dooda iska celi, macnaha isdifaac, macnaha qareen. Qareen qabso.
Tahay labada qof 17 sano isqabeen, miyaan waqti ahayn 17 sano?
Ma 17 sano isqabeen?
Haa.
Ina Allah, waagaa dugsi maclamad baa dhiganayay, magacayga malcaamadaa dhiganayay.
Malcaamada la dhiganaya, qur-aan ba la akhrisanayay.
17 sana ah.
17 year jacaylku hadduu gaadho miyaan markii la odhan jireen.
Kaale, ilmuhu marka 20 buu jiraa.
Anu Soomaalida waxaa la yaabay, makuu sheegaa, Soomaalida maaragtay.
Oo ilmuhu waa qaangaaray.
Yaa cunugoodu 16 sano jiraa miyaa?
Inaa lillahi, ilmahaagu intaa jira waxaasaa ku daawadanaa dhow.
16 year, 17 year ba labadan qof isqabaan. Maalintan arkayo jacayl ka sheekeynayso tiri 17 sano ayaan magaraha xaajiga, 17 sano Anigu haddii ay maaragtay qofka isla gaarno.
Maya, waa wax kaliya.
Horta Dhegeysada waxaan kuu sheegayaay. Qofka haddaan 27 isla xidhno, 17 sanaan ka wadaa. Bes wuu jacayba wuxuu sameeyo waxaan kasoo qaadi lahaa sidii maaragtay Ina yaroo ilmo yaro igu khaldan.
Ilmo yaroo khalad sameeyey. Cunugaaga sanadka jiroo khaldamoo kale.
Absolutely, waan ka dhici lahaa. Maxaa qaldan?
Laakiin
17 sano ma cimri lagu ordaa? Ma 17 sano kadib baan si kale u carara?
17 sano halka kuma taalo.
Ninkaas
17 sano halka kuma taalo, moogta waa 2009
Kale jacaylka Soomaalidu taariikh ma reeba miyaa? 17 sano oo maalin baby qalbi.
Horta mid ma kuu sheegaa? Maroon baa rabtaa?
Waxba ma xasuusti mid dad ka tegaysa waan sirin macnaha.
Horta mid ma Mid ma kuu sheegaa?
Fahmi waayey.
Ya, mid aan kuu sheego. Ma Soomaalida mise cid kale?
Soomaalida jacaylkooda, Soomaalida reer warwardleed.
Afkaba ha iga xumaada Soomaalida jaceylkoodu.
May af xuna ku hadlayna, ka daa sugaanta u geli sugaanta.
Suugaanta maxaan dhahaa?
Ummad sugan yahaniina baan ha ilaabin. Ani adiga deegaankan ka nimid.
Soomaalida jacaylkoodu sariirta ma dhaafo, kowdhe.
War walaal, horta fiiri, ka daa. Eeg, 17 sannadood waa waqti dheer.
De ma runtaa loo baahan yahay? Okay, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha koowaad ku weydiinaya xitaa mataqaanaa?
Falanqeeyaal ma isku bedel.
Dhegeysa, su-aasha ku weydiinaya mataqaanaa? 17 sana nin isqabtay kasoo qaadba, kowdhe.
Ah. Waan qiiran lahaa anigu.
Dhegeysade, ninkana suu damiir u siinaya 17 sano naagta ilmahaasoo dhan kuu dhashay maanta falkaa kula kac iyo naagta siisa life soo dilacsata reerkeedii ilmaheedii
Waar ilmahan waxaan qashinka ku dar. 17 sano adiga isaga isla joogteen, cunayseen, cabayseen, beebiyow qalbiyow, halka 23 sano uga dhiman haddii laa cumri ku gaarsiiyo.
Laakiin xitaa ilmaa jooga meesha, ka fikirdi macnaa meesha wax ka
Ilmuhu iska daa, anugu ma aaminsan ilmuhu jacayl abuura, waxaas ma aaminsan. Horta walaal, feere arka waxaan ku sheegayaa. Labada qof waxay isbartaan, dhegeyso, waxaan ku sheegayaa, labada qof waxay isbartaan ilmaha hortiisa, soo maaha?
Waa sax taas.
Ilmahan Ilaahay waa wuxuu ka dhex abuuro. Laakiin jacaylka runta ilmaha kama dhexeeyo, ilmuhu ma keeno.
Su'aal baa
Ilmaha laguma wada joogi karo, fiiri.
Waa sax.
Adiga isaga idinkoona ilmana idin joogin, waxbana idin joogin baa isfahanteen, waa isguursateen, waa isjeclaateen, idinkaa israbooda. Ilma ma isku kin daray? Waalid ma isku kin daray? Waa maya. Labadiinan qof baa is dooranaya, labadiina more than isku wanaagsanaataan. Ilmuhu eeg, fiiri, hadday imika maanta geed abuurtid uu soo midho soo baxo, soo midhaha inaad guratid manaafacaadka maaha. Hadda tira markuu manaafacaad yeeshaan ka tegaya, ka waran? Eeg, manaafacaadku waxa waye waa midhaha, waa ubadku Ilaahayna siin doono hadhow iska dhaldhali doontaan.
Soo ma aha?
Marka ubadka absolutely ma isku kiin hayn karaan, mana idinkala kaxayn karaan, laakiin ubadku waxaa waaye adiga ma waa muxuu sheeg, waa maxaan dhahaa, waa faraci, waa macnaha waa jacaylkii wanaagii ninkii ninka dhexeeya wax ka dhex abuuran.
Okay, halkaasaa mid kaa dhahayaa. Ilmuhu waxaan kuu sheegayaa waa xiriirka macnaha qofilka adkeeya wey, kowdhe.
Ma aaminsan.
Okay, sababtaa ku dhahaya dhegeysadee. Anuu hadda markaan mise kasoo qaadba adigaa baas qabtaa nin, kowdhe, waa guursatay, macnaha waxaa tihiin keli, soo maa? Waxaa u nooshaa keli baa wada nooshiin, soo maa?
Sideed kale ku tahay dad guursatay?
Macnaha dee keligiin baa tihiin, ma niima joogaan labadiina.
Ilmanii ma jooga madka wadaa, sax.
Macnaha labadiina wada nool. Macnaha some points hadduu yimaado, isku dhac hadduu yimaado, mataqaana inaad kala dhammaataan way fududahay. Nin walba boorsadiisu jiidanaya, midna asagoo waxba ka fakarin de. Laakiin markuu ilmo meesha joogo, mid walba gadaal buu u fikirayaa, kowdhe.
Fiiri.
Dhegeysadee horta, ma su-aasha taala.
Horta Wixii ma garanaysidee, eeg, dhegeyso, waxaan ku sheegay, ilmuhu ma sameeyo baan ku labadan qof is qaba jacayl ay iskula joogaan.
Jacayl ma sameeyo, laakiin wuxuu adkeeyaa xiriirka.
Ma adkeede.
Dee su-aasha oo taas waa khalad.
Aabba 10 ciyaala jooga, sug sug, aabba 10 haysta oo xaaskiis 10 u joogaan bay isfahmi waayaan, kala tagaan.
Ee dad ani horey kuugu sheegayba dee meeshaasi waa meesha iskula jooga.
Eeg, labada qof Labada qof, fiiri, labada qof is ixtiraamka isku hayaan bay ku wada joogi karaan, ilmahana ku wada ilaashan karaan. Hadday rabaan intay kala tagaan bay ilmihii si wanaagsan ku wada ilaashan karaan.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Jacaylku ma aaminsan tahay adigu?
100%.
Way aaminsan tahay, soo maa?
Wallahi anuu jacaylka waan aaminsana, weliba ka dambeeya.
Okay, marka ma aaminsantahay Soomaalidu inay jacayl isku guursadaan?
Maya.
Waxay isku guursadaan kaylitaan, soo ma?
Maya, Soomaalida wax caadifad bay soo guursadaan.
Aduu yes.